Ani hadda qole waxaa caawiso la dhaho mid ayna andar liiban la dhaho oo familka bas qaabilsan, hooyooyinka laisku keeno, naagaha labada is qabo, ninkii naagta laisku keeno. Xitaa kuwa kale xataa way isku keenaan, adi iska fahan meesha kaleno. Marka
Ninka?
Kuwaasaa ku caawinaya labada haa, khaniisyaasha xitaa waa isku keenaan. Marka wax walbo ma garatay, wax ay dhaafaan ma leh. Marka qoladaasaa mataqaanaa hay ku caawinaysa.
Ninku qaba xataa way kuu teenayaan baa lagu yiri.
Ninku qabo haa, ilmaha hadday kaa maqan yihiin, hadday hooyo kaa maqan tahay, iyagii shaqadooda halaas marka si Aaba xataa way keen haa.
Aabane aabba ma ku jira miya?
Ani weliba waxaa lagu dhaha hooyo aaba labadood ma rataa. Aabaheena asaa diidoo dhahay Yurub musoo socdi maahane, labadaba wali ogolaay, waa lagu ogolaya labadaba.
Hooyada aabbaada isu teen leed, hooyada famil ahaana meel loo deji lahaa. Laba guri, hal guriyaa la isla sii lahaa labadooda.
Haa, hadday xataa isqabin waa la kala dejinaa.
Haa.
Marka ana waxaan ku dhahay maya, hooyo bas, hooyo basaa rabaa ku dhahay. Marka waxaa waaye qoladaas saas u dabahay balame ay ku qabanaa, weliba balamahooda aad uu deg deg u yahay. Aniga ninkii iyo hooyo iyo dacwadii iga qaabil wuu baktiyey, ma garatay, naaya laakiin hadda joogto. Marka waa kaasaa sayday waddo dheer waaye ya naa laxdarhoon.
Ruqay saata.
Sahil abay, waa fiican, see tahay?
Fiican walaashay.
Sahili, Soomaali sheeko kaaga sheekeynaa. Hadda ka hore waxay arkeen nin iyo naagtiisa oo dameer maarkinoo labada geesood ka socdo, ka hor socdaan. Ilaa ninkan iyo naagtan waa laba doqome ah, dameerka may isticmaalaan. Ninkiyaa fuulay marka. Ninkii markuu fuulay waxay dhaheen, alla ninkan waa nacas, naagtiisaa hor socoto. Wuu degay, naagtii soo saartay. Haddana waxay dhaheen ninkan waa doqon, muu asaga fuulo, naagtiiu saare. Naagtiyaa laga dejiyey, haddana labadoodiyaa fuulay. Haddana waxaan dhahay labadooda waa xaasidiin, dameerkii isla wada fuuleen. Soo dadka waxaan ku qoslaya markaa dhahda daaye, aniga waxay ileeyihiin caasiyaa tahay, haddana markaa wax u qabanaysid waxay ku leeyihiin. Soo dadka meel looga baxaya mala abaayo.
Hooyadaa martaa waa soo wadanaa, hooyadii aa leedahay oo dacwaa furaa leedahay, waxay ku leeyihin tajood adi horta wax qabso. Martii aa hooyaday ma soo wadanaya aa ku tiraahid, waxay ku leeyihin caasi caasi caasi, meel loo raacaa mala dadkan biniaadantan.
Maxaa la sameynaya? Ilaaha Soomaali naga dhaliyay.
Hadda fiiri, hadda ilaahow muu furo. Hadda fiiri, nintii oo ismeersanayna oo isqabnay waxay dhaheen ilaahow muu furo, tan iyo kuwaan isma fahmayaan, naagi waalno nintii qoorta u tashay ay dhahayeen. Martii nintii furan waxay taagan alla nintii wuu fududaaday, wuu fududaaday. Inuu tiniini oo hurdo siiye ahayd, haddii xataa uu hurdi waaye inuu tiniini hurdo siiyo niyadda u dejiye ahayd, wuu fududaaday eed waa haddana furiintii bay haddana ayatii oo dadtii isku teendiroona tala furay bay haddana mudaharaadayaan, furiintii soo u dhacay taagiin haddana. Walaahi dadkaa meel loo raaca mala, waa dad xanuunsan. Walaahi waa dad xanuunsan, dad xanuunsan waay.
Maalin hore istaahil life ku jira, ma ogtahay? Istaahila life soo furto, waxaan dhahay istaahila aada, waxay way igu qosqosleen gabadhii gameka la ciyaaraya, waxay ku dhaheen dadka waalan way israadsadaanay dhaheen. Waalantay. Sawirkuwan waa fani, ilaaha naga dheliya, maxaa la sameynaa?
Haa walaa, ninta xataa maalin xaas martuu qabiyo waxay dhahay ninta xataa naftirkiisu ma waa dhiman dhiman, waa waalan dhahay. Hana qosol tabatiyadooda.
Istaahili, aniga waa ku wataa, lejimad baa tahay.
Ninku asaaba buuxin bay dhaheen, asaaba dhiman dhimanaya, ma fahmi?
Istaahil, ani waxaa iiga fiican tahay marka kuu sheegaa, wallahi waa iga fiican tahay, in badan baa iga fiican tahay. Maalin horeeto markuu ku yiraahday tan waa caasiyad, hooyadii hooyooyinkiibay ee labadii hooyo ay diiday, maxaa dhahda mataqaanaa? Ani waa isku oyn jiray waxaas markay dhahaan, "Ah, ani caasi maxaa ii leediin?" Adi waxaa dhahda wara waa ahay caasi ahay, maxaa ikaa daba dhigay? Hal saaca qoslay, walaa dhulkaa jiiftay. Hooyaa tus, waxaan dhahay hooyo gabadhaan yartaasay xay u tahay, fiiri, aniga saas mihi baa ku dhahay.
Maxaa kaa daba dhigaa dhihi lahaa miya oo ooyi lahaa?
Maya, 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 waxaa ku tiri waa ahay baa ku tiri caasi, maxaa kaa daba dhigay baa ku tiri.
Haddaa caasi ah bax. Markuu kaa tagana waxaa tiri ani caasi ma ihi, anigu wejiga igu xumaynaa. Waayo haddii waxa aad tiraahda ma ihi, dadku way kaa daba dhedhejinayaan, ma ogta?
Sax waa. Maya, waa xanaaqsanaa maalintii, ma fahanta?
Wallahi lijimadaa tahay, wallahi billahi lijimadaa tahay. Allahuma baarik, Allah ku
Habeentii oo dhan aa caynayay maalintaas tiriimaan, xataa habeentii oo dhow idaba socdo waa caynaya, iga har baastariyo, iga har nintii niyo wuxuu uu shalay ii furay wixii oo maalin dhaxaasaan ku sameeyey markaa isku dhaceyna uu dee maarata uu soo xasuustay. Dad waxaa jira motaa ruqyoy markaa isdagaashiin hadallada aa leedahay bahdilta aa ku sameynayso aana yacni martaas u jeedin, martaa aday xanaaqsantahay uma jeedaan waxa adiga aa ku sameynayso. Tadaal dambe dadka xanaaqaa jira motaa, tadaal dambe martuu dagaalkii dhammaado dadka xanaaqaa jira motaa uu soo jeesto.
Sax.
Marta ninta tadaal dambe xanaaqi maalin dhaxaas sidaa u bahdilay, tadaal dambe uu tasoo jeesto furitaan oona sameeyey.
Wuu soo socday.
Martuu tasoo jeestana dee maarata dalaaqadayuu riday, ma fahamta? Waa tadaal dambe uu ta xanaaqay.
Waxa aad si ka halaabin adi ma kaa halaabin, ma ogta?
Sax.
Dadkaana dheg jaraq ha u sameyn, saqiir walaa kabiir way kaa masirsan yihiin, istaahil ishooda alla.
Haddana dee wiilkaas waa walaaltay, dad si wanaagsanaa shalay isku mehersanay, si wanaagsan uu ii soo dhaweeyey, si wanaagsan uu darab ii siiyey. Anoo taamtii jawaabteeda xataa anoo sugaayo taamtii laygu dhibaateynayo, anaa aad u xanaaqsan uu gurigiisa i diriyey, ii soo dhaweeyey. Dee ma aragtay intaasaa wax loo siista lahayn. Iyo hadda i mehersaa dhahay, meher oo haddaa rabaa wuu ii yeelay, rabitaanteydii waa ii yeelay. Hadda i meherso ninaa dhahayso hore taa mehersanayo waa maaragta maasha Allah rasbatii kuu muujinaa mooho. Marta wuu i rasbatareeyey, wuu igu rasbatareeyey rabitaanteydii, wuu ii sameeyey. Gurigaada hadda i diyaari waa i deeyey, waa la noolaaday. Dee haddana calafaa dhammaaday, waa isfahmi weyne, shaydaan lasoo dhextaray qadartina. Haddana waa wiil walaaltee, waxba uma qabo, ma fahante? Hadduu imaqlaayo i daawanayo, wiil walaaltee waaye, wanaaga isku baranay. Xataa wuu isoo wici karaa, wuu isoo xiriiri karaa si walaalnimo, anigana waa xiriiri karaa si walaalnimo. Yacni mar walba wejigii iyo walaalnimadii ma dhammaato. Haddii xataa calaf dhammaado, laysfuro oo la tala dhammaado, walaalnimadii iyo wejigii laysku hayay iyo ma dhammaanayso, iyo shalay wanaagii laysku bartay meesha way taalaa. Marka caadi ista dhiga dadkan waxaan soo qorqorayo, caadi ista dhiga.
Dadkan warkooda ka bax. Mideeda kale istaahilay shalay xataa markuu qodobkaas ka dhacay asi leefoo soo galay, indhihiisa dhan gaduud walaa caraa ka muuqato, ma fahamta? Wuu ka xumaa.
Dadaaba dhahay Wuu ooyayay dhahay.
Haa, wuu ka xumaay, wuu ka xumaay, ma fahanta? Wiilkaas wiil fiican.
Boqoradan Wuxuu dhahaa mataqaanaa, boqoradaan dhahay, wax walbaan dhahay. May istaahilaa iri, may boqoradaan iri, haa wax walbaan dhahay oo dhaha walaa martuu dhahay mo.
Dheemanteeda.
No, martuu dhahayo mo, haa boqoradaan dhahay, may istaahilaan dhahay, wax walbaan dhahay. Markuu leeyahay wax yar aday ilin, wax yar, wax yariis, wax yariis biyo indhihiis way ku taagnaayeen, haa. Waa arkay.
Asiga wuu ka xumaay, ma fahamta?
May Boqoradaan dhahay ayadoo dadka dhan ay ka soo horjeesteen dhagaha ta fureystay abaal male. May boqoradaan dhahay, may istaahilaan dhahay, alla saa u qoslaay.
Heeman.
Ya.
Heeman waa tanaa u dhihi jira mar walba.
I aamin soo qaba dhowsaa.
Wallaahi waa yaabay. Ruqiyo seeta?
Waa fiicanahay, adi see tahay?
Nabad walaashay ya.
Alla markaasaa dheesaas.
Shalay fiir, shalay martuu i furaayay hadaloo dhaamood tahay, wuu xanaaqay, taleefanku iga dafay. Dad dhahaya arkaya, maxaa ninta istaga celi weyda? Martuu ku dhahaya nimanay u sigeynaysaa ku aragta saasaa ku furay, maxaa istaga celi weyda? Ee maxaa celina qof taleefontii taa dafay maaragtay ee hadlaayo ee xanaaqsan istalaafaa islaaniyo taleefonku iga dafay, taleefontayga asaa tacan
Wuu qaraaray. Maya qaraara ka keeno, waxaas caadi waaya.
Maya abaayo, dee qof xanaaqsan waaye. Aniba martaa hooyadaa ma raba la hadli maayo aan dhahay, waa xanaaqay, igumuu dirqay, waxay dhahaysa mujadiin buu idin dhahaya. Marta dee abaayo ani waa xanaaq, asna wuu xanaaqa, ma fahanta? Baa wuxuu rabo dhahay, dee bili aadan waayo qofta bili aadantaa dee maaragtay dee bili aadan waa maano bili aadan. Midda kale qofta hadduu xanaaqsan yahay wixii ku dhagayo taleefontii uu haysto hadallo xunxun ku dhahayo, te ma mudneen inuu sidaa dhaho, ma fiicneen, mana ta mudneen, mana qurux badneen inuu sidaas dhaho. La hadduu ifura xataa inuu sidaas dhaha ma qurux badneen oo bili-aadanimadu kuma jirin, mana qurux badneen.
Laakiin way dhacday, haddana taleefonkii u haayaa, sidaasuu dhahowaa. Maxaan samayn karaa? Maxaa awoodaa? Wallaahi ista dhegeysanaa, ista agtaagnaa.
Mideeda kale maxaa iga fiiriya? Xataa qaraaraa ka keenta mugta idhaaf.
No, martay dalaaqada uu igu yeersiiyo taleefta, haddana iga si dafe asoo gacantiisa jaraynayso.
Ha i fiiri.
Markaasuu yidhi adi sud warta aan waday, anaa iga daba deelaya. Martii uu dalaaqada ay dhacday kadib taleefonta uu iga dafay. Markaasuu yidhi, "Cabdulaahi, naagtan hadda ani waa furay, haa, dalaaqadeeda waa yeersiiyey." Iyadoo iga hadlayso, afaareyga ta hadlayso, ma arti tiri, yaana artin afaareyga yay ta baxdo, xataa magaceyga wuu iga dafay. Martuu dalaaqada yeersiiyey wuu ii dhiibay taleefonta oo i furay, wuu ii dhiibay, haddana wuu iga dafay daf. "Cabdulaahi, yaa taleefta isii," aan dhaa, "walaal wadaa i furto." Markaasuu sug, ani waaba naxaba, anaaba naxaba, aad u xanaaqsanaa ninta shalay. Markaasuu, "Cabdulaahi, naagtan waa furay, marta magaceyga ha iiga dhamaato, magaceyga yee sheegin." Haniga naxtin maanta baxaraa ku jirta.
Istaahile waxaa iigu daran Cabdulaahi, iigu daran way isdileen reerka, way isbaabi'iyeen kumalo. Markaad taleefka dabiseen oo qadka ka baxdeen, amooraa la wacay, meel walbaa la wacay, alla way isdileeney, alla gabadhii wuu dilayey, halaga gaarooy, foodada ka dhacdo waa la yaaba adiga leen ku sugeen mogta.
Idhageyso hortano, wuxuu yidhi muta naagtan saan waa. Martii uu saas dhahay, uu taleeftuu ii dhiibay, ha iga leexato hadalkayga iyo soo raacin dad iga hadlaa, xataa hadday soo saarato bes waaye, haa uu dhaha muta. Kadib taleeftuu ii dhiibay. Markuu ii dhiibay wuxuu idhaa, saasuu inta ii fiiriyey wuxuu yidhi, "Ha iga soo fiiree, ha iga soo fiiree," oo idhaha. Ee waaba i furtaan dheh, ha iga soo fiiree, haddana xaa ii leedahay? Ma indhahaygii baa xutumee baan ku dhaha. Maxaa waaba tala dhamaanay, xaa iga soo fiire iyo maxaa ii leedahay? Macnaa haddaad soo fiirisho indhaha maa ila leedahaan dhahani, indhahayga anaa iskale maho. Xataa daymadan dayayaaba dhibaysa ninta. Alla ninta suu isku bedelay walaalay. Nin hadduu ku furi rabo ilaa no face kuu soo qorana.
Qaraare wuu qaraare.
Adigu qoraaraa ta dhacno, laakiin nimanku markay furiinta ridayaan way isbedelaan.
Laakiin wiil fiican
Weliba ninta markuu xanaaqsan yahay meelo tala laga soo buufiyey, ninta markii meelo tale laga soo buufiyo buufsan yahay maaragtay, oo adiga maaragtay hadallo lasoo dhadhahay ama lagugu soo diray oo waxaas go-aan ku gaaray inuu kugu sameeyo, isbedelaa. Shalay ninta wejigiisa wallaahi rashtahan ku aqaanay oo dhoola cadeyn jiray oo maskiinta ahay maba ahanba. Martuu dalaaqada uu furitaanka ridayay iyo aad u wejigiisa wuu bedelnaa, saasoo u taduurnaa, ha isoo fiirine. Martuu dalaaqada ridan wuxuu yidhi, "Cabdullaahi, naagtan afaareeya hata baxdo, ya isoo hadal qaadin ya." Yacni wejigiisa dhan wuu bedelma, xataa ma faraxsaneen, wejigiisa dhan isaga dhan toddoba nacanadaa saarneed, ma fahmi? Ani waaba naxaabo, nintii maxaa qaldanaa isdhaa, nintii qaliin maa lagu sameeya isdhaa, wejigiisa saan maxaa ta dhiga yaa cidda soo bedeshayaa waa isdhaatan ya.
Dhib malahan, wiilkaas wiil fiican waaye, wiil fariida waaye. Marka
Abaa nimanka dhanaa saasa, ma fahanta? Haddii xanaaqaan oo ay wax kala damacsan yihiin saas waaye, wejiday bedeshtaa markay naagta fur rabaan ama dee isku dhacaan. Wejidaa ku taqaana weji talo tuula soo baxaa, balaa idin qaad arnina. Nin waa laba wajiile, ma fahmi?
Hadda istaahilay, su-aalaa ku weydiinaa. Shalay gabdhaha calaashaan dhihi jirta wiilasha ada ka fiican, hadda wiilashii gabdha ayaa fiican.
Oo sidee ah?
Shalay waxaa dhihi jirta moogtaa wiilasha ada ka fiican, gabdhaha wax fiican ma ah. Haddana waxaa ku taageeraya 100% gabdho ah.
Gabdhaha fiican, wiilasha ma fiicno.
Ah, gabdhaha free, wiilasha hor u socda. Marka walaahi gabdhaha maasha Allah way qalbi fiican yihiin, ma fahamta? Gabdho badanoo kula ooyaya arkaane.
Sax. Adiga sumay weligaa ma lagu fure?
Maya.
Bismillah, nin wax furaayo weligaa ma arkin miya? Ninta wax furaayo qosol iyo jilaac halkaasoo dhigaa, ma fahanta? Markuu ku furaayo, ku dalaaqaayo, xanaaqa asaga dhan wejigiisii baa bedelmaa, wejidaa ku barata maa weji taloo la soo baxaa, ma fahmi? Markuu ku furaayo ya. Ah, saas waaye, saas waa weji tale la soo baxaan markii aad tala tegaysiin. Waxaan ku waa bedelmaa.
Maya, calaashaan kala tagtaasaa
Maya, waa bedelmaa, xanaaqaa la isku ridaa, beenaan ku iri, wejida wuu bedelmaa. Weliba wuxuu ku leeyahay waa tala tagnay, haddaa isoo hadal qaata rabtaasaa kugu dhufanaa, ma fahamtid? Walaahi adiga waa yaabay, gurigan iga baxo ku dhaha. Saas tir waaye nimanta dhow, walaahi nimanta caadi maaha, way waalan yihiin.
Hadda shalay waa halisaa gashay ah.
Bis maxaa isoo fiiray martuu iri ifurwaaba sii naxabaani, caloosha isii xanuunta, ma fahamti? Waxaa isiri toormuu darbad kuu qaadi doonaa intuu guriga kuu xirto, ilaa nintii wejidaad ku taqaana ma lahan maanta, wejidaad ku barata ma laha, weji talo la yimid. Toormuu darbad kuu qaadi doonaa isna intuu guriga kuu xirto ku dili doonaa. Ilaahayow kaa badbaad.
Marka maxaa dhacay istaahil guriga isla markii waa kasoo baxda maaha?
Isla markii taleefanka ii dambe laakiin soo baxaa.
Wax buuq iyo wax Haye, taleefanka markuu dambe dadka dhan walwalaa galo moogta. Alla waa isdagaaleen, Cabdulaahina waa taqaanaahe. Haa, gabadhi wuu dilay, amooro wacay, meel walba wuu wacay, wixii dadka u dhadhawaay dhan uu wacay, ma faham? Walaahi wuu kaa fikiraa Cabdulaahi, maasha Allah.
Maya abaayo, bili-aadantu inay laba wajiilo yihiin oo qoftu weji fiicanna uu leeyahay, weji u qarsoonna uu leeyahay, aa idin tusaa. Intaasaa idin sheega. Ani shalay waxaan bartay, shalay markay arrintaas dhacday oo nintaas aan wejigaas tala ku bartay, waxaan bartay yacni bili-aadanku inuu laba weji leeyahay: weji u qarsoon oo hadduu xanaaqo oo lasoo baxo, isbedelo lasoo baxo, iyo weji yacni maaragtay uu een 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 yacni iyo weji fiican oo adiga ku tusaaya marka ugu horeyso, iyo wejida u qarsoon oo markii aad tala dhamaanaysiin ama uu ku xumeyn rabo weji u qarsoon oo lasoo baxaa. Bili-aadana bili-aadan waa laba wajiile, mafahanta? Weligaa abaay, walaahi weligaa qofku hal weji mala, laba weji uu leeyahay, mafahanta? Shala saasaa ogaada walaahi bili-aadanku inuu laba weji leeyahay.
Saahil, hal su'aal
Waa yaabay because xataa hadalladuu ku hadlaaya wax lagu hadla maaha. Markuu ifur rabay niman ayadoo usigeena yani waa yaabay.
Qaraar hada waxaas hore u socon.
Naa niman iyada usigeynaysaa artay oo dhaa mugta, xataa wejigaas kuma arki jir nin maskiin oo awal ahaa. Ala safa, waa mahadsantaa baayo, aadaa u mahadsantaa safa cadee. Waxaa u malaynaya wejida u qarsoon buu la soo baxay, ma fahanta?
Sax. Wixii fidnadaas ka dambeeyay adduun iyo aakhiro ayakana waa cadaab galaya, maxaa ku fale oo guri dhisan dumiye. Ay, soo dhow Mimi.
Marta waa idin sii salaamayaa.
Haye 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 haye.
Habta waad sii baxaa qaar badan.
Macsalaama. Haye.
Qaaraa idin rajeynayaa.